Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta dib ugu celiyay xeerarkii doorashooyinka ee xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14 Golaha Guurtida ee Somaliland, iyagoo waafajiyay heshiiskii xalka laga gaadhay khilaafkii labada gole ee soo kala dhex galay. Xeerarkan doorashooyinka ee Golaha Wakiiladu u gudbiyeen Guurtida ayaa maanta ku ekaa 3 maalmood ay qabsadeen Golaha Wakiiladu inay ugu gudbiyaan Golaha Guurtida sida uu dhigayo heshiiskii labada gole wada gaadheen. Waxaana xogaha Saab TV helayo ay xaqiijinayaan in xeerarkaasi wakhtigan hor yaalaan shirgudoonka Golaha Guurtida ee Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maalmaha soo socda go-aan ka gaari doona xeerarkaasi, iyagoo heshiiska labada golena dhigaya guurtidu xeerarkaasi dib ugu soo celiyaan golaha muddo 10 maalmood oo maanta ka bilaabmaysa. Lama garanayo si in Golaha Guurtidu wax ka bedel ku sameyn doonaan xeerarkaasi doorashooyinka iyona sidiisa dib ugu soo celin doonaan Golaha Wakiilada, kuwaasi oo markaas iyaguna usii gudbin doona madaxweynaha Somaliland. Xeerarkan doorashooyinka ee xeer lambar 91 oo isagoo ka hadlaya xeerka guuda doorashooyinka iyo xeer lambar 14 oo ka hadlaya ururada siyaasadda ayaa waxay yihiin xeerarkii lagu maamuli lahaa doorashooyinka isku siteen ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee lagu wada Somaliland inay ka qabsoonto dabayaaqada sanadkan ee ku jirno ee 2024. Tallaabadan Golaha Wakiiladu ay maanta dib ugu celiyeen Golaha Guurtada xeerarkaasi doorashooyinka ayaa waxay ka dambeysay kadib markii labada gole shirgudoonkoodu heshiis 10 qodob ka kooban ka gaadheen khilaafkii ka dhex qarxay labada gole ee ka curtay xeerarka doorashooyinka oo madaxweynuhu dib ugu soo celiyay Golaha Guurtida ee Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.